Soo dhawaada ikhyaaray, muuqaalkan aad daawanayseen hadda inta aan ku jiray barnaamijka tabinta warbixinta ku saabsan dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya dowladaha xulufada eed garanaysaan, gantaallo ayay hadda ku soo garaacday. Ha ku soo garaacday, maxaa dhacday? Magaalooyin waaweyn oo magaalada nimankii koofiyad yartahaa ka mid ah, weliba caasimadii ayay horta waxay ugu garaacday waxaan caadi ahayn. Horaanna waxaaba jirta oo kii qayladhaan ay keeneen ku saabsan inaysan haysanin gantaalaha waxa ay isaga difaacaan oo ay reer Yurub ka codsadeen. Haddaba caawa maxaa dhacay markaas? Muuqaalo kale iyadana oon laakiin ma soo dhigi karo, waxaana ii ogolaanaynin shuruucda ama nidaamka habraaca ee YouTube-ka ayaan ii suuragelinin. Waxaad arkaysaa dad mulqay oo guryo waaweyn ay ku dumeen oo tiimka loo yaqaan fariiq al anqaad ama dadkan wax badbaadiya ee lagu u tababaran inay guryaha dumay iyo dababkii dadka badbaadiyaan ayaad arkaysaa iyagoo hadda waxaynaya oo ku hadlaya luuqadoodii. Waan soo dhigi lahaa laakiin ii suuragal mayso. Haddaba Iiraan waxa ay bartilmaamaysanaysaa horta ninkii duqahaa ee koofiyad yartaa madaxda u ahaa waa maqan yahay, ninkaas waa ku daayey. Wax hadda lasoo dhigdhigayo dhanba waa AI baa laleeyahay. Hadda informationka saxda u dambeeyey aan dabka saar aan ka soo qaadnay ayaa wuxuu qeexayaa arrintaasi AI inuu yahay. Marka haddadan waxaa ku socda Tel Aviv duqaymo ayaa ku socda, gantaaladii ayaa ooda laga qaaday, oodii baa laga wareejiyey, sida roobka ayay sida u qulqulayaan. Haddadan marka live ayagoo ku jira oo duubaya, ilaa hadda dadka telefoonka hadda ayaa wuxuuba noqday oo wax isla aminkaaba qof kastaba ka yar iyo midka weynba wuu haystaa. Marka halkaas ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh ayaa ka dhacday, taasoo aan isidhi warshow anoo saa hadda maaragtay baan hadda live la kulmay arrintaas ku saabsan oo nimankii oo la duqeeyey. Ha la duqeeyee tolow, meeshaasi waxaa la leeyahay waxaa ku jiray saraakiil rabtay in ay go'aamo ay gaadhaan. Saraakiisha nimanka koofiyad yartaa oo doonaya inay go'aamo gaaraan, shir baa socday isla amika waa lala begsanaya. Hadda nin baa la shaqeeya moogta nimanka reer Iran, jini cirfiid la yiraahdo oo Chinese ayaa hal mara saa u soqona isla amkiibuu la aadaya. Maalin dhowtan waa kay burburiyeen kaameradihii ku yaalay wadooyinka, kaasoo maxaa kaloo la yidhi waxaaba loo raacay baa layidhi khadka internetka loo raacay baa layidhi, khadka internetka ayaa loo raacay. Markaasaa meel kastoo ay joogaan ama ay fadhiyaan waa lala socdaa. Hadda waxaa leeyahay duqeynta haddadan aan aad arkayseen muuqaalka aad daawanayseen iyo kuwo kale oo aan soo dhegin, waxay leeyihiin saraakiil saraa ku jirta. Marka ninkii ahaa Donald J Trump waa kii aad ogeydeen inuu Soomaalida ku maarata ku fool lahaa ama ku foognaa ku foolaysnaa dheh. Ninkii maanta nimanka Soomaalida wuu ilmaamay, waxaana dhakafaar ku riday dagaalkan ay Iiraan ay wato. Iiraan waxaa la rabay markii duqa la dilay iyo sagaal xubnood la socoto oo muhiim ah la dilay, Cali Larijani iyo ninkii khabiirka ahaa ee asna la socday sargaalka sare la dilay, waxaa la rabay in ay isdhibaan. Istaslamnaa lilamriika idaa kunna Iiraaniyiin inay dhahaan baa la rabay, laakiin hawshii waa non stop. Muuqaalkan kaga horrey waxaan soo dhigay in fatwo culummada Shiicada inay ay fureen oo ah dadka reer Iiraan oo dhan inay u diyaar garoobaan dagaal daba dheeraada oo lagu soo afjarayo xornimadkooda ama ay baaba'aan, iyadoo leh aniga waxaan aaminsanahay oon cabsanahay in aanan marna aanan isdhiibinin, aanan u hoggaansamaynin dowladda Maraykanka iyo huwateeda, marna u hoggaansami mayno. Waddada ama khaaridada ama maabkana way ka baxayaan dalalka ku jira dalalka Carbeed way ka baxayaan. Warar aan la hubin baa waxay sheegayaan dowladda Kuwait ahayd, laakiin warkaasi war sugan inuu ahayn ayaan u qaatay, meel baan ka akrinay. Markaa dee kolley warka marka la sheegana, warku inta badan beenna been kama bilowdo, inbaa bilaabmay inta kale lagu sii daraa. Marka dowladda Kuwait waxaa leeyahay saraakiil sare oo ayaaba gubaya baa leeyahay saldhigga Maraykanka yaaba gubaya. Marka wakiilda Kuwait oo sargaal sare uu soo riday oo xagga hawada, difaaca hawada, waa kii soo riday diyaarad Maraykan ah oo yidhi, "War maxaa u soo riday?" Hadda diyaaradda hawada mari ma arka buu yidhi, oo anagu aanan lahayn saasaan kusoo ridnay. Haddaba maxay noqon kartaa ma isleedihin dagaalkan meeshuu ku biyo shuban doono? Xaggee inala muuqataa? Bal commentkii nagula wadaag. Anigu waxaan leeyahay fikradayda, haddaanahay oday Soomaaliyeed, anigu waxay ii muuqata dagaal aan la saadaalin karin. Reer Iiraanna waa niman xadaaro badan, 10,000 oo sano ayay jireen. Warshow qarnigii haddii dowladuhu waxay ahaayeen, ma ogtahay, waxaa la yidhaha markii taariikhda la qeexayo laba dowlad baa jirto. Waa kuwa Carabta, waa kii wax kasoo malmal kasoo wadan jireen. Laba dowlad baa jirta, labada dowladood mid kamid un bay ahaayeen. Marka waa niman xadaarad fog leh oo og macnaha loogu socdo, laakiin maalmihii dambe, adigu dhowr boqol oo sano hore dambe, ayaa Shiicadan la soo gelin, waxayna ka imaadeen nimanka Koonfurta ayaana ka dambeysay Shiicanimadka, oo haddii dadka waxaa la rabaa in la qaybiyo. Saasaa dhacay. Marka dhulkoodana way ka tirtireen, Sunni bay ka tirtireen. Kurdishan yarka hadda ordahaya waa kii baabiyeen, xasuuqeen. Qaarkood bay intay wiish kuwa Sunniina waxay sameeyeen si ajra uga helaan, wiish bay ku xidheen, bay soo lalaadayeen. Marka halkaas marka ma cidaamka micnaha meel macshar oo ummad intay isku Tahraan caasimada bartanka isku keenay ayay kasoo lalaadeen wiish. Horta nimanka waa niman aad u fog. Hase yeeshee waxaana ilaah labadan dowladood ee iswata iyo ayaka, horta ayakaa noo dhow. Maxaa yeelay ayaku haddii laga farxasho wax Islaam ah ma jiri doono. Dowladda Iiraanna waxaa la yidhi 60% ma tukataa la yidhi, 60%. Micnaha ixsaa'iyaad iyo tirakoob la sameeyey waxay qeexaysaa dowladda reer Iiraan ama dadka shacabka reer Iiraan waa European, Yurub bay isfalgaleen. Marka most of them 60% by cent markii lagu dhufto 60 ma tukadaan baa la yidhi. 60, 100 by 60 markii lagu dhufto waxaa la yidhi dadka ma tukadaan, European bay noqdeen. Hase yeeshee lagu dayn waa xataa waa looga daba tegay. Siirada dib u akhriya. Nimankan iswata kumay ogolo in aad wanaagsan, iyagu haddana sidaa ugu milmay ayaysan u ogolayn oo may ogolo. Haddaba anigu waxay ila tahay fikradayda dagaalkan ma istaagi doono, laakiin hadda waxaa laleeyahay wararka kale ee gaarka waxaa layidhi waan waan baa socota, laakiin Iiraan shuruudo ayay la timid. Shuruudaha ninkana ma yeelin meesha shidaal baana ku.